Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan Odooga waxyaalaha cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah in ganacsigaaga haddii uu leeyahay branchyo kala duwan, in ganacsigii iyo branchyadii hal meel aad ku maamuli kartid. Haddii aan marka tusaalahan aan ku tuso, meesha waxaan ku haynaa hal company, wuxuu noqonayaa headquarterkii iyo weliba hal branchyo hoos imaanayo. Branchyada intaan waa ka badan karaan, laba, saddex, afar, shan, intay rabaan ay noqon karaan, laakiin si anigu u fududeeyo hal branch ayaan soo qaatay. Waxyaalaha cajiibka ah ee barnaamijka uu ku siinayo, barnaamijyada kalena aan laga helinayna, waxay tahay in markii la yimaada financial statementiga, sida reportka balance sheetka amba income statementiga, in headquarterka amba companyga weyn si gaara u heli kartid balance sheetkiisa iyo income statementkiisa. Sidoo kale branchiyadana inaad gaargaar ah u heli kartid oo mid kasta aad la soco kartid. Intaas waxaa kusii dheer, haddii aa u baahan tahay companygaaga si guud macnaa branchiyada inaa balance sheetkooda iyo income statementigooda hal mar aa wada heshidne, haddee waa isku wada qabanaysaa. Wuxuu ku siinayaa hal balance sheet iyo hal income statement, bacdama companyga hal uu yahay laakiin faracyo kala duwan uu leeyahay. Waxaa imaanayaa appkan accountingka, laba jeer ayaan gujinaya, kadib waxaa soo gudbaya reports, kabacdin waxaa imaanayaa balance sheetka. Haddaba haddaa fiirisid, hadda waxaa ii furan companygii headquarterka ayaan fiirinayaa balance sheetkiisa. Sida caadiga balance sheetka wuxuu ka kooban yahay assetkii, liabilitygii iyo weliba equityga. Assetka Salaam Bangi oo kale $2,000 ayaa headquarterka u yaal bangiga, deymo ayaa ka maqan, badeeca ayuu haystaa, sidoo kale kirooyin, wixii fixed asset yaalay. Waxaa kaloo intaasii dheer, branchigu wuxuu ku maalgashan yahayna wuxuu kasoo muuqanayaa balance sheetka markii la fiirinayo companyga keligiis si gaar markii loo fiirinayo, meeshan ayuu kasoo muuqanayaa. Xagga capitalada markaa fiirisid, dadkii shirkadan iska lahay lacagaha ay shirkada kusoo maalgashteen meeshaan oo kasoo muuqanaya. Xataa lacagtan waxaa ku jirta tii branchiga ay ku lahaayeen. Marka si toose, bacdama headquarterka uu yahay meesha laga xukumayo branchiyada, wuxuu kasoo muuqanayaa balance sheetka qaybta equityga ee headquarterka ayuu kasoo muuqanayaa. Haddii aan ku tuso branchiga keligiis oo branchiga le aan soo qabto, Hodan branch balance sheetkiisa qaabka u ekaanayo oo aan isla fiirino. Salaam Bangi asaga waxaa u yaal branchiga 3,500. Waxaa jira deymo suuqa ooga maqan, badeeca u taalna waa jirtaa, kirooyin oo hormariya waa jirtaa, hanti maguurto haystana waa jirtaa, deymo lagu leeyahay waa jirtaa. Xagga haddaa fiirisid equityga, asaga hal akoon waaye, waana akoonka maalgelinta, wixii branchiga lagu maalgeliyey ayaa kasoo muuqanaysa. Haddaba intaana labada balance sheet aanan isku darin, midka headquarterka iyo midka branchiga, waxaa jira hal lacag oo labada dhinacba ku jiro, labada balance sheet ayuu ku jiraa. Hodan branch oo kale haddaa fiirisid, qaybta hoose equityga ayuu ugu jiraa, waana wuxuu ku maalgashan yahay branchigan, waa 10,669.5, waa qaybta equityga ayuu ka muuqanaya. Haddii aan headquarterka aan ku tuso balance sheetkiisa oo aan branchiga iska reebo, isagana wuxuu kasoo muuqanayaa qaybta kore ee assetka ayuu kasoo muuqanaya. Wax yar haddii hoos aan usoo socono, waa kana, wuxuu kasoo muuqanaya qaybta assetka, waa Hodan branch investment, waa lacagta uu ku maalgashan yahay branchiga, waana 10,669.5. Haddaba labada balance sheet marka isku daro, branchiga iyo headquarterka, labadan lacag way isgoosanaysaa, meesha ayay ka baxayaan. Bal hal mar aan sameeya. Marka waxaan soo qoobanayaa Hodan branchiga, confirm ayaan taabanayaa. Hal mar waxaan haysanaa hal balance sheet ayaan haysanaa oo weliba labada company ah. Qaybta kore haddaa fiirisid, Salaam Bangi waxaa kasoo muuqanayso 5,500, oo Hodan branch 3,500 ayaa ku jirtay. Companyga headquarterkiisana 2,000 ayaa bangiga u taalay. Markii laisku geeyo 5,500 ayuu noqonayaa. Deymaha si guud shirkadda uga maqan suuqa markii laisku wada geeyo waa intaan. Badeecada u taal si guud shirkadda branchigeeda iyo ayada markii laisku wada daro intaan ayay noqonaysaa. Kirada u maqan, fixed assetka u yaal. Haddaba meeshan waxaa ka baxay lacagtii ay ku maalgashneed Hodan branch oo 10,669.5 aan ku tusayay, oo qeybta assetka weliba headquarterka ka muuqanaya, meesha ayuu ka baxay. Deymaha lagu leeyahay waa kana. Qaybtan hoose haddaa fiirisid, equityga keliya waxaa kasoo muuqanayo labada qofood oo shirkadda soo maalgashtay. Lacagtii ay ku maalgashneed branchiga iyo Hodan meesha ayuu ka baxaya. Marka labadaas lacag way isgoosanayaan, bacdama labada dhinac oo shirkadda le ay tahay, way isku bixi doonaan. Haddii labadooda meesha ay kasoo muuqdaan, xisaabta way qaldamaysaa. Marka barnaamijkan marka wuxuu sameynayaa in aad la soco kartid qayb walba si gaar, inaa hal marna aad la wada soco kartid. Haddaba barnaamijkan system ahaan aan u keennay, haddii ganacsi aad leedahay nuuc raba ahaado, amba hal qeyb amba qeybo fara badan, sida nidaamka hadda aan ka hadlayn oo kale, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkii aa u isticmaali lahayd. Waxyaalo badanna uga fiican yahay barnaamijyada hadda suuqa oo yaallo. Waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka hoos ka muuqanayo si aan warbixin aan kaaga siina barnaamijka iyo weliba sida baahida ganacsigaaga u daboolayo, isla markaasna aad ku heli lahayd. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.